Guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ka digay in amniga Soomaaliya aan waxba laga qaban karin haddii aan la helin kaalmada lagu maalgelinayo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee xasilinta ee Midowda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM. Isagoo ka hadlayay shir heer sare ah oo ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka, kana barbar socday meertada 80aad ee Qaramada Midoobay, ayaa Soomaaliya waxa uu ku ammaanay horumarka ay ka samaysay dhinacyada ay ka mid yihiin khafiifinta deymaha, waxaana uu soo jeediyey in Soomaaliya la garab joogsado oo maalgelina loo raadiyo howlgalka nabad ilaalinta. Waxaana uu xusay in lacagta loo baahan yahay sanadka 2025-ku ay tahay 196 milyan oo dollar. Qaramada Midoobay iyo Midowda reer Yurub waxa uu u soo jeediyey in qeybtooda ay qaataan. Howlgalka AUSSOM waxa uu ku tilmaamay kii ugu dambeeyey nabad ilaalineed ee Soomaaliya ka shaqaynaya, islamarkaasina jaangoynaya mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen Ururka Midowda Afrika, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo wasiiro ka socday dalalka ciidamadoodu ay qeybta ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Ururka Midowda Afrika, waxa uu bilaabmay sanadkii 2007-dii, markaasoo Uganda ay dirtay ciidamadii ugu horreeyay Soomaaliya gaadha. Waxaa ku xigay dalka Burundi, laakiin sanadkani waxaa ciidamo cusub Soomaaliya geynaysa waddanka Masar. Inkastoo ciidamadaasi ay yihiin kuwo nabad ilaalineed, haddana waxaa walaac ka muujisay dowladda Itoobiya oo xifaaltan weyn uu u dhexeeya Masar, waana arrin la xidhiidha qaybsiga biyaha webiga Niil. Itoobiya ay ka hirgelisay jiinka webigaasi biyo xidheenka ugu weyn Afrika ee korontada laga dhalinayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.